Kulanka halka socda waxaa isugu yimi dhammaan xildhibaanadii iyo golihii mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku jiraan maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo madaxdii hore ee xilalka soo qabatay Soomaaliya. Marka halka waxaa la isugu yimi in la isku wareysto, lagu kulmo, maadaama ay maamulada Puntland iyo Jubbaland ay yimaadeen maalintii shalay. Marka si isxog wareysi iyo is arag loo sameeyo intaan la gelin, la guda gelin arrimihii loo yimi halkan magaalada Muqdisho.
Waaye wasiir, meesha uu shirku ka dhacayo weli lama garan, goob wakhtiga uu dhacayo lama hayo. Sidee waxu jiraan?
Ma waa dhici doonaa shirku kolleyba. Waxa loo yimi meesha waa shir. Dowladduna waa og tahay in shir loo yimi, madaxduna waxay u yimaadeen shir. Kolley meel unbaa la isla garan doonaa. Weli kulamadii toos ahayd ma dhicin. Madaxweyne Sheekh Shariif waa maqan yahay oo ka maqan yahay dalka inuu yimaado. Kolley waa la iswareysan doonaa, shirkuna waa dhacaya.
Shirku waxay ahayd maanta inuu furmo, marka maxay tahay dibdhaca, maxaa keenay?
Dib u dhac kala maqnaanshaha weli aan jirin baan malaynayaa. Sheekh Shariifna waa maqnaa maanta sidaan ii sheegay.
Xayndaabka airportka Muqdisho ama goobta loo yaqaan Xalane oo ajnabi maamulo iyo halka qaranka loogu hogaamiyo in shirka lagu qabto baa la isku hayaa. Waxaad Puntland dati waxaa ku adkaysanaysaan halkan in lagu qabto Xalanaha, maxaa xarunta qaranka loo diiday?
Soomaaliya o dhan ba xayndaab ku jirtaa, magaalado dhan xayndaab bay ku jirtaa, dalkuna maarata xayndaab buu ku jiraa. Deegaano badan baa Al-Shabaab ku haystaan. Meel la ilaaliyo kolley baa lagu jiraa, meesha doonta ha ahaatee, ama Villa Soomaaliya ha ahaato ama Xalana ha ahaato, kolley meelun baa la joogi lahaa. De qolana halkaanay joogtaa, qolada kalena dee dalka xukuntana waxay joogtaa villada, iyadana waa la ilaaliyaa. Marka haddee kolley meelun baa lagu ballami doonaa hadduu Ilaahay idmo. Meesha lagu ballamo laysla garto baana lagu shiri doonaa.
Xamar
Annagoo shaqaanu joognaa haddeer. Shaqada waxaanu joognaa Puntland. Puntland Soomaaliya ka mid tahay oo dowladda federaalka ka mid tahay. Waxaan la soo gaaray wakhtigii lasu imaan lahaa, laga wada hadli lahaa arrimaha Soomaaliya. Xilligeedii baana la joogaa.
Marka kolkii
Marka
Hadallada adeegsataan oo lama aadi karin iyo waa la aadi kara, dadku xor buu ahaa, waana imaan jiray. Adigaaba dhowr jeer yimi oo maaragta dadka soo dhoweeyey, adaa dhowr jeer dad keenay. Xamar cidna kama maqnayn, dadku waa imaan jiray.
laakiin
Laakiin xiriirku waa xumaa, welina waa xun yahay xiriirku. Annaguna waxaan u nimi wada hadalkaan u nimi.
Wasiir, marka dadku waxay leeyihiin madaxweynuhu markii ama madaxda Puntland markii olole kaliya raadinaya Xamar la soo aadaa oo dadka la fasaxa, laakiin inta ka horeysa dadka waa loo diidaa oo waxaa la yidhahdaa Xamar cidda aada waa dembiilayaal.
Lacagtana waa soo qaadaan Puntland, Xamar baa keentaan baa laidinku eedanaya.
Wararkaasu waa warar dacaayada. Kolley waxaan u malaynayaa idinka laftigiinnu